Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Sacuudiga oo dal muhiim ah ku soo biiriyey xulafadiisa ka soo horjeeda falalka guracan ee Imaaraadka Carabta uu ka wado dalalka Islaamka, iyadoo ay sii xoogaysanayso saamaynta Riyaad ee Bariga Afrika. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo baabi'isay waarankii soo qabasho ee ka dhanka ahaa Axmed Madoobe, iyadoo aysan dowladda federaalku madaxweyne u aqoonsanayn. Somaliland oo ka shaqaynaysa madax bannaani ay helaan gobollo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay iyadu dhowr iyo 30 sano ictiraaf raadin ku jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mushaarkii u sii daysay ciidamo ka amar qaato oo Puntland ku sugan, iyo Siciidani uu amray in ciidamadaasi la weeraro. Iyo dagaal u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo mar kale ka qarxay deegaana dhaca xuduudka dalka Jabuuti iyo gobolka Awdal, xilli la rumaysan yahay inay Somaliland musdambeed u tahay dagaalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba daawadayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dardargelisay xidhiidhka iyo iskaashiga ay la samaysanayso dalka Aljeeriya, tallaabadaasi oo falanqeeyaasha gobolku ay ku tilmaameen mid qayb ka dadaalo ballaadhan oo lagu wiiqayo awoodda iyo saamaynta Imaaraadka Carabta, xilli labadan dal ay horey xulafo dhow u ahaayeen ay hadda u muuqdaan kuwo ku loolamaya saamaynta waqooyiga iyo bariga Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudiga, Amiir Cabdilcasiis bin Sacuud, ayaa toddobaadkan magaalada Aljeris kula kulmay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabuun. Inkastoo labada dhinac ay kulanka ku tilmaameen mid caadi ah oo dib loogu eegayey xidhiidhka labageesoodka iyo iskaashiga amniga, haddana xilliga uu ku soo beegmay ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan. Booqashadan ayaa timid xilli xukuumadda Aljeris ay maalmihii u dambeeyey muujinaysay cadho xooggan oo ku aadan waxay ugu yeedhay faragelin shisheeye oo khatar ku ah midnimada qaran, iyadoo warbaahinta Aljeeriya ay baahisay in dowladoodu ay ka fiirsanayso inay hoos u dhigto ama xitaa gebi ahaanba ay jarto xidhiidhka ay la leedahay Abu Dhabi. Xudunta khilaafka Aljeeriya iyo Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haysa eedeymo xasaasi ah oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka ah ee la yidhaahdo MAK, oo ah urur uu fadhigiisu yahay Baariis oo u ololeeya madax bannaanida gobolka Kabylia. Saraakiisha Aljeeriya iyo warbaahinta dowladda ayaa ku eedeeyay Imaaraadka inay xidhiidh la leeyihiin ama ay taageero siiyaan kooxdan, eedeymahaasi oo Abu Dhabi aysan weli si rasmi ah uga jawaabin. Aljeeriya oo siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku dhisata mabda' madax bannaanida iyo faragelin la'aanta ayaa arrimaha gooni ugoosadka u aragta khadcas oo dhanka amniga qaranka ah. U dhowaanshaha Sacuudiga ee madaxweyne Tabuun ayaa ku soo beegmaysa xilli Riyaad iyo Abu Dhabi oo mar ahaa saaxiiba isku aragti ka arrimaha gobolka ay hadda kala wataan dana iska soo horjeeda. Kala fogaanshaha ayaana si weyn uga muuqda dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan, halkaas oo falanqeeyaashu sheegeen inay kala taageerayaan dhinacyo iska soo horjeeda. Khubarada ayaa aaminsan in Riyaad ay xidhiidhka dhow ee Aljeeriya u aragto fursad istaraatiijiyadeed iyo mid astaan awood leh. Dhanka kale, iskaashiga dhanka amniga ah ayaa u furaya waddo ay ku wadaagaan xogta sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka, taasi oo abuuri karaysa isbahaysi awood leh oo aan u baahnayn in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Loolanka labada dal ee Khaliijka ayaa hadda u muuqda mid dhaafsiisan keliya khilaafyada dalalka Carabta, waxaanu isku beddelay tartan lagu raadinayo saamaynta dhaqaale iyo midda amni ee qaaradda Afrika. Inkastoo saraakiisha Sacuudiga iyo Aljeeriya ay diiradda saarayaan xidhiidhka labada dal, haddana digniinta Aljeeriya ee ku wajahan Imaaraadka iyo soo dhowaanshaha Riyaad ayaa muujinaysa isa safaysi cusub oo ku dhisan dana amni, tallaabadaasi oo haddii ay sii socoto horseedi karaysa in xurgufta gobolku ay gasho weji cusub oo ka adag midkii hore. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa si rasmi u baabi'isay waarankii soo qabasho ee ka dhanka ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, tallaabo si weyn u muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo ka socda xarumaha go'aan qaadashada dalka, xilli ay Muqdisho ka socdaan wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeya ama loogu gogol xaadhayo wadahadallo dhex mara hoggaanka sare ee dalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo go'aankan maxkamadeed uu meesha ka saaray caqabadii sharci ee ugu weyneyd ee hortaagnayd ka qaybgalka Axmed Madoobe ee geedi socodka wadahadallada, haddana dowladda federaalku weli si cad uma aqoonsana madax bannaanidiisa, arrintaasi oo si dadban uga muuqata qaabka loo qoray qaraarka maxkamadda iyo erayada loo adeegsaday. Waaranka la baabi'iyey wuxuu ahaa mid maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay sannadkii 2024-kii kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Raaskamboni, halkaasoo ay isku fara saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, xilligaasi oo dowladda federaalku ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu ku kacay falal khayaano qaran ah, iyadoo lagu dooday in hoggaankiisu caqabad ku noqday midnimada qaranka, islamarkaana uu horseeday isku dhac hubaysan oo dhex maray ciidamo Soomaaliyeed. Eedeymahaasi waxay salka ku hayeen aragti ah in Jubbaland ay qaadatay mowqif ka madax bannaan talada Muqdisho, islamarkaana ay diiday amaro ay dowladda federaalku u aragtay kuwo sharciyad qaran leh. Muddo dheer waarankaasi ayaa ahaa astaan muujinaysa khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, kaasi oo muddo sannada muran ka taagnaa sharciyadiisa iyo qaabka loo soo doortay. Waxaana sidoo kale jiray aragti ah in waarankaasi ahaa mid siyaasadeed inta badanna, inkastoo loo adeegsaday afgarsoor si cadaadis loogu saaro hoggaanka Jubbaland looguna muujiyo awoodda dowladda dhexe. Xogo cusub oo la helay ayaa tilmaamaya in go'aanka looga laabtay waaranka uusan ku imaan wadatashi ballaadhan oo dhex maray dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa dagaalkii siyaasadeed iyo kii militari ee ka dhanka ahaa Axmed Madoobe. Ilawareedyo xogogaala ayaa sheegaya in shakhsiyaad badan oo hormuud u ahaa ololihii ka dhanka ahaa Madoobe, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin miisaan leh, aan lagala tashanin go'aanka, islamarkaasina ay arrintaasi dhalisay arrin iyo shaki ku saabsan jihada cusub ee ay qaadayso dowladda federaalka. Wararka la helayo ayaa intaa ku daraya in go'aanka kalaabashada waaranka lagu gaaray si gaar ah laguna koobay goobo kooban oo go'aan qaadasha, iyadoo aan lagu darin hanaan wada tashi oo ballaadhan sida caadiga ahna looga bartay arrimaha xasaasiga ah ee masiirka dalka khuseeya. Tan ayaa dhalisay su'aalo la xidhiidha madax bannaanida garsoorka, doorka siyaasadda ee go'aamada maxkamadda iyo heerka ay xukuumaddu u adeegsan karto hay-adaha cadaaladda si ay u gaadho yoolal siyaasadeed. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in warqadda maxkamadeed ee lagu baabi'iyey waaranka markii hore la rabay inaan la shaacinin, islamarkaana lagu xadido heer sharci oo hoose si looga fogaado falcelin siyaasadeed iyo mid dadweyne. Ujeeddada arrintan laga lahaa ayaa lagu sheegay in si degan loo sii wado wadahadallada, iyadoo aan la kicin dareenno siyaasadeed oo cusub ama aan la siin Axmed Madoobe fursad uu go'aankaasi ugu adeegsado guul siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa lagu warramayaa inuu arrintaasi ka dhigtay shuruud siyaasadeed oo cad, isagoo ku adkaystay in go'aanka maxkamadda si rasmi ah loo shaaciyo loona caddeeyo si loo muujiyo isbeddel muuqda oo ku yimid mowqifka dowladda federaalka iyo jihada cusub ee geedi socodka siyaasadeed. Madoobe ayaa la rumaysan yahay inuu doonayay inuu taageerayaashiisa gudaha iyo saaxiibada u muujiyo inuu ka baxay xaaladii eedaynta sharci, islamarkaasina uu noqday dhinaca la wada hadli karo, inkastoo aan weli si buuxda loo aqoonsan hoggaankiisa. Shaacinta maxkamadda go'aankeeda ayaa durba dhaliyey falcelinno iskhilaafsan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa horay u taageeray mowqifka adag ee dowladda federaalka ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid dhaawacaysa kalsoonida lagu qabo nidaamka cadaaladda, iyagoo ku doodaya in go'aanka maxkamadeed loo adeegsaday ujeedooyin siyaasadeed. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda oo ayaa sidoo kale u arkay in tallaabadani ay tahay mid lama huraana, maadaama aysan jirin waddo kale oo lagu gaari karo wadahadal dhab ah oo lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Wadahadallada magaalada Muqdisho ka furmaya iyo Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaa lagu tilmaamay kuwo furo u ah marxalad cusub oo siyaasadeed, gaar ahaan iyadoo dalka uu wajahayo arrimo xasaasi ah sida dib u habaynta dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo amniga guud. Baabi'inta waarankii soo qabasho ee ka dhanka ahaa Madoobe ayaa ah go'aan ka weyrin arrin sharci oo keliya, waana tallaabo si qorto dheer ah ugu lamaan siyaasad. Wadahadallada Muqdisho iyo mustaqbalka xidhiirka u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland, inkastoo ay furayso albaab wadahadal iyo deganaansho siyaasadeed, haddana waxay sidoo kale u muujinaysaa, baa layidhi, kala aragti duwanaan xoogan oo ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo saaxada siyaasadda. Su-aasha taagan ayaasa in tallaabadan ay noqon doonto bilow dhab ah oo lagu gaadhi karo heshiis qaran, mise tahay tanaasul ku meel gaadh ah oo keliya oo u adeegaya danaha siyaasadeed ee wakhtigan. Jawaabtaasina waxaa bixin doona jihada ay qaataan wadahadallada iyo go'aamada xiga ee ay qaadaan dhinacyada isku haya arrinta siyaasadeed ee Jubbaland.
Waa hagaag. Somaliland ayaa mar kale si cad u muujisay istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu tilmaami karo mid si toosa u beegsanaysa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa hadal si weyn u gilgilay saaxada ka sheegay in Somaliland ay ka shaqaynayso kala jaridda Soomaaliya, isagoo si gaara u tilmaamay in Puntland iyo Jubbaland ay mudan yihiin inay noqdaan dowlado ka madax bannaan Muqdisho. Hadalkan ayaa loo arkaa mid si badheera u muujinaya in Somaliland ay u aragto maamul goboleedyadaasi fursad siyaasadeed oo ay ku wiiqi karto jiritaanka iyo midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin gobollo dhexdhexaad ah oo aan khatar ku ahayn waxa uu ugu yeeray madax bannaanida iyo ictiraafka Somaliland, isagoo xusay in haddii ay qaataan waddo ka madax bannaan dowladda federaalka ay Somaliland ugu abaalgudayso taageero siyaasadeed oo uu ku tilmaamay mid horseedi karta waxa ugu yeedhay aqoonsi. Aragtidan ayaa muujinaysa istaraatiijiyad ku dhisan kala qaybinta awoodda Soomaaliya, iyadoo Somaliland isku dayeysa inay dhisto xulufo cusub oo ka baxsan nidaamka federaalka si ay u hesho sharciyad iyo taageero caalamiya. Hadalka wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo kala duwan. Tan iyo markii ay Israa'il sanadkii hore sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, inkastoo arrintaasi ay dhalisay muran weyn oo caalami ah, haddana Somaliland ayaa bilowday ololo siyaasadeed oo cusub oo ay ku doonayso inay ku muujiso inay leedahay xulufo iyo saaxiibo goboleed. Ololahaasi ayaa hadda u muuqda mid si gaara diiradda u saaraya Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ay Somaliland u aragto maamullo leh miisaan siyaasadeed, juqraafi iyo mid amni oo muhiima. Ilawareedyo wargala ayaa sheegaya in Somaliland ay muddooyinkii dambe xoojisay xidhiidhada hoose ay la leedahay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad saamayn ku leh Puntland iyo Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa hadallo, ballanqaadyo iyo fursado siyaasadeed oo la xidhiidha mustaqbalka maamuladaasi. Ujeeddada laga leeyahay ayaa lagu tilmaamay in la abuuro jawi shaki gelinaya kalsoonida ay maamuladaasi ku qabaan dowladda federaalka oo markii horeba aan wanaagsanayn, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo inay qaataan mowqif ka madax bannaan Muqdisho. Inkastoo ay Somaliland si cad u muujisay aragtideeda, haddana tan iyo wixii ka dambeeyey sheegashada aqoonsiga Israel ma jirin mowqif rasmi ah oo ay si cad u muujiyeen Puntland iyo Jubbaland oo ku saabsan muqadasnimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka. Aamusnaantaasi ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee mustaqbalka maamuladaasi, gaar ahaana marka la eego khilaafaadka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Dhanka Jubbaland, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa marar kooban jeediyey hadal lagu tilmaamay kuwa afgobaadsi ah, kuwaasi oo uu ku sheegay magaalada Kismaayo gudaheeda, isagoo si guud u xusay midnimada dalka, balse aan si cad u qaadan mowqif adag oo ka dhan ah hadallada iyo istaraatiijiyadda Somaliland. Hadalladaasi waxay muujiyeen kuwo loogu talagalay in lagu dejiyo dareenka dadweynaha, balse aan lahayn tallaabooyin siyaasadeed oo wax ku oola oo muujinaya daacadnimo buuxda oo ku aadan midnimada qaranka. Puntland dhankeeda, inkastoo ay taariikh ahaan isku aragtay tiir ka mid ah dhismaha federaalka Soomaaliya, haddana khilaafaadka soo noqnoqday ee kala dhexeeya federaalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka, ayaa Somaliland siisay fursad ay ku tilmaanto Puntland maamul dhexdhexaad ah oo laga dhaadhicin karayo aragtida kala go'a. Arrintan ayaana dhalisay walaac weyn oo ku saabsan in khilaafaadka federaalka ay u gogol xaadhayaan faragelin dibadeed iyo mid gudaha ah oo ka dhan ah midnimada dalka. Somaliland ayaa isu muujisa dal madax bannaan oo leh xulufo siyaasadeed. Istaraatiijiyadan ayaana si toosa uga hor imanaysa dastuurka kumeel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka, kaasi oo si cad u qeexaya midnimada wadajirka dalka. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mushaarkii si rasmi ah ugu sii daysay ciidamadeeda ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Garowe, Xaafuun, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo gudaha. Tan ayaana qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu xoojinayo joogitaanka ciidanka federaalka ee deegaanada waaweyn, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in la bilaabo qorista qaybtii labaad ee ciidamadan, kuwaasi oo mushaar rasmi ah ka qaadan doona dowladda federaalka. Qaybtan cusub ayaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland, kuwaasi oo dhowaan lagu arkay inay muujinayeen diyaargarow dhinaca federaalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan mushaar bixinta iyo qorista ciidamadan ayaa si weyn uga hor imanaysa siyaasadda maamulka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha Siciid Deni oo u arkay in joogitaanka ciidan federaal oo gudaha Puntland uu khatar ku yahay awoodda iyo madax bannaanida maamulkiisa. Puntland muddo dheer ayay ku adkaysanaysay inaysan dowladda federaalku ku yeelan karin ciidan joogta ah gudaha deegaanadeeda, maadaama ay ka mid tahay maamulada federaalka ee leh ciidan iyo mid amni oo gaar ah. Tan ayaana qayb ka ah istaraatiijiyadda Puntland ee ilaalinta madax bannaanideeda iyo xakamaynta amniga gudaha.
Dhinaca kale, warbixinada ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Siciid Deni uu hadda abaabulayo tallaabooyin milatari iyo siyaasadeed oo lagu hortegayo ciidamadan federaalka, iyaga oo qorshayaal deg deg ah u samaysanaya si aanay dowladda federaalku u dhisin saldhigyo ama joogitaan ballaadhan oo gudaha deegaanada Puntland. Abaabulkan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay difaaca dhul iyo awood, iyadoo Puntland ay u aragto joogitaanka ciidanka federaalka inuu sababi kara khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho iyo xitaa khatar amni oo joogta. Maamulka Puntland ayaa arrintan u arkaa mid ka soo horjeeda nidaamka federaalka ee loo dejiyey, kaasi oo maamulka deegaanku ku leeyahay awoodo gooni ah oo ku saabsan amniga iyo ciidan ilaalinaya xuduudaheeda. Madaxda Puntland ayaa muddo dheer ka digay in ciidan federaal lagu soo dejiyo gudaha, iyagoo ku dooday in tallaabo kasta oo dowladda federaalku qaado ay ka dhalan karto xiisad ka dhex abuurmaysa shacabka iyo maamulka, islamarkaasina ay saameyn ku yeelan karto nabadda gobolka. Warbixinada amniga ayaa sidoo kale sheegaya in Puntland ay diyaarinayso qorshayaal dhanka ilaalada iyo militariga oo laga hortegayo ciidanka federaalka haddii ay isku dayaan inay xoojiyaan joogitaankooda gudaha magaalooyinka muhiimka. Tan ayaana muujinaysa xiisad sii kordhaysa oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo Puntland, taasi oo laga yaabo inay horseedo khilaaf militari iyo mid siyaasadeed haddii aan la helin xal wada xaajood oo degdega. Sidoo kale, arrintan ayaa dib u xoojinaysa dareenka Puntland ee ku aadan ilaalinta awoodda gudaha, gaar ahaana marka la eego qorshayaasha dib u habaynta ciidanka iyo awood qaybsiga federaalka, halka ay dowladda federaalku doonayso joogitaan ciidan oo rasmi ah oo ka tirsan ciidamada qaranka. Tani waxay sii adkaynaysaa xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo federaalka. Qorshaha federaalka ee bixinta mushaaraadka ciidamadeeda iyo qorista ciidamadan cusub ayaa si toosa uga hor imanaysa siyaasadda Puntland ee ilaalinta waxaa lagu sheegay madax bannaanideeda. Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaana muujinaya sida cad ee ay u diidan yihiin dowladda federaalku ay joogitaan ciidan ku yeelato deegaanadaasi. Ugu dambayntiina, dagaal u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa ka qarxay deegaano dhaca xuduudka dalka Jabuuti iyo gobolka Awdal, iyadoo la rumaysan yahay in dagaaladaasi ay ka dambayso amaba ay musdambeed u tahay Somaliland. Dagaalkan, goobjoogayaal ku sugnaa halka dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in rasaastu ay si xooggan u socotay muddo saacada ka hor inta uusan dagaalku istaagin. Intii uu socday iska hor imaadka waxaa jiray khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Dad rayida oo badan ayaa ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u qaxay dhulka miyiga ah iyo tuulooyinka ka fog goobta uu dagaalku ka dhacay oo la yidhaahdo Xariirada, si ay uga fogaadaan halka rasaasta iyo hubka culus oo ay ka socdaan. Dagaalkan ka dhacay Xariirada ayaa yimid xilli gobolka Awdal uu wajahayay xaalado siyaasadeed oo aad u xasaasi ah. Sida aynu tabinahaynii hore idinku sheegnayba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay hadalla iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya in qaybo ka mida bulshada Awdal ay diidan yihiin si ka mid ahaanshaha nidaamka Somaliland, iyagoo ku baaqaya in gobolkaasi noqdo maamul si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa walaac weyn ku abuurtay Somaliland oo u aragtay khatar toos oo ku wajahan saameynteeda siyaasadeed iyo amni. Ilowareedyo maxalli ayaa rumaysan in dagaalkani beelaha u dhexeeya uusan ahayn mid si kadisa u qarxay, balse uu la xidhiidhay xaalada guud ee gobolka iyo loolan siyaasadeed oo ka taagnaa Awdal. Waxaana jiray eedeymo tilmaamayay in Somaliland ay door ka lahayd si hurinta ama ka faa'iidaysiga khilaafaadka beelaha si ay u wiiqda midnimada bulshada deegaanka ugana hortagto in gobolka Awdal uu isu muujiyo maamul midaysan oo xidhiir toosa la yeelan kara Muqdisho. Inkastoo eedeymahaasi aanay jirin caddayn rasmi ah, haddana waxay si weyn ugu dhex faafeen hadallada siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa marar badan ku eedeysay dowladda Jabuuti inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Awdal, gaar ahaana taageeridda dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland. Eedeymahaasi waxaa si joogta u beenisay dowladda Jabuuti oo ku tilmaamtay kuwo siyaasadaysan oon sal iyo raatoona lahayn. Kadib dagaalka waxaa jiray dadaallo lagu doonayay in xaaladda lagu dejiyo, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ay bilaabeen kulamo gogol xaar oo lagu joojinayo colaadda laguna hortegayo inay mar kale soo laabato. Ila deegaanka ayaana sheegaya in xiisadu si hoose hadda ku socoto, inkastoo weli laga cabsi qabo in dagaalku uu dib qarxo. Bulshada deegaanka ayaa muujiyay dareen walaac iyo daal dagaal, iyagoo ku baaqay in la joojiyo isticmaalka hubka lana xalliyo khilaafaadka beelaha iyadoo loo marayo wadahadal iyo nabad. Dad badan ayaana sidoo kale ka digay in colaadan loo adeegsado dana siyaasadeed oo ka baxsan rabitaanka dadka deegaanka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka ood kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, nabadgelyo.